San tahay, sidaad og tahay, guud ahaan dalka dagaal ka socda waa dagaal ay ku midaysan yihiin hadday dhammaan institutionada kala duwan ee dowladda. Ma jirto maanta institution ka madax bannaan arrinta. Marka gaar ahaan warbaahintu waxay u tahay lafdhabar arrimaha socda, gaar ahaan Galmudug. Si aad og tahay, ma jiraan hadda idaacadihii iyo telefishinkii hadda ma abuurno oo runtii gaabaa ka jira. Laakiin waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda, haddii Ilaah yiraahdo, inaan u saldhigno. Alreadyna waa diyaarinay istiraatiijiyadii iyo siyaasaddii arrintan lagu wajihi lahaa. Diyaargarowgii ugu dambeeyaana lagu jiraa oo arrintaas lagu soo maaragtay xalin lahaa. Marka aadan ugu diyaar garow.
Waa gartay. Galmudug waxaa ka jiro warbaahino kale oo madax bannaan. Sidee ayay qayb kaga yihiin fariinta dowladda ee ku aadan in maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo howlgalladii iyo dagaaladii ay socdaan?
Dabcan dowladda waxay la tacaamushaa warbaahinta madaxa bannaan oo hadda ka jira deegaanada Galmudug, waxayna marsiisaa fariimahooda, halkaas ayay marsiiyaan. Waxaana laga sii daayaa dhammaan wacyigelinimada iyo maaragtay isheeg in dadka loogu diro khataraha ay leeyihiin nimankan argagixisada ee runtii waqtiga badan haystay. Waxaana rajaynaynaa inaan si intaa ka ballaaran u wajahno oo aan bishii January soo socota gudaheeda samayno, hirgelino meel si toos ay maaragtay uga baxaan oo shaqadooda ay noqoto la dagaalanka ee nimankaan soo sheegay.
Waa gartay. Galmudug hore waxay u lahayd telefishin iyo raadiyo haddii aan qaldanayn. Goormee ayaad qorsheynaysaan inaad dib u howlgelisaan?
Sidaad sheegtaba gaabaa galay, ma shaqaynay bilihii ugu dambeeyey. Marka haddana sidaad ogtahay maamulkii wasaaradda ayaa isbeddel ku yimid. Hadda waxaan joognaa muddo dhowr ah. Shaqadii qabanay aan u istaagnana waxay ahayd inaan dib u howlgelino telefishinkii iyo idaacaddii. Waxaana isleeyahay shaqadeena noogu horeysa oo na hortaalla waajibaadkeena koowaad ayay tahay. Gaar ahaan maalmahan hadda fooda nagu soo haya waxaa jira howlgalkii lagula dagaalamaya khawaarijta oo runtii Galmudug dib uga laba kaclayn doona. Kaas ayaan rabaa inay la jaan qaado warbaahinta dowladdu insha Allahu tacaala, waana u diyaar garaysana.
Waa gartay. Howlgalladii iyo dagaaladii Shabaab ee ciidanka dhanka Shabeellaha Dhexe kasoo ruqaamay waxay marayaan Galibaax, dhankaas kale ee Galgaduud waxaa ka socda iyana dagaalo iyo howlgallo kale. Bal iyana ka waran, halkee wax marayaan si guud?
Waa mahadsan tahay. Si aad og tahay, saddex jiho ayaa dhanka Galmudug looga soo wajahan yahay oo ciidamada dowladda iyo macawisleyda iyo ciidamada qabaa'ilka deegaanadaas degani ay iska kaashanayaan. Marka saddexdaas jiho, jihada koobaad waxay ciidanka hadda galabta ugu dambeysa ay qabsadeen Galibaax oo ciidamadii saldhigooda ahaa Ceel Axmed ayaa galabta waxay qabsadeen Galibaax oo Galcad u jirta 7 kilomitir, waxayna ku wajahan yihiin Budbud iyo Wabxo iyo dhankaasi ku wajahan yihiin. Jihada labaad, Hilowle Gaab oo 35 kilomitr u jirta ayaa waxaa jooga ciidamada dowladda, waxayna ku socdaan ay ku jihaysan yihiin Masagawaa oo u jirta 35 kilomitr. Jihada saddexaad waxay ciidamada dowladdu joogaan Haarta Cad oo 45 kilomitr u jirta degmada Ceeldheer. Marka waxaan dhihi karnaa, marka laga hadlo Galmudug, waxaa ciidamadu hadda ay maanta ay soo gudagaleen oo waxay ku jiraan Galibaax. Marka diyaargarow aad u culus oo halkan laga sameynayo dhinacan Dhuusamareeb dhankeeda ah iyo Kanqaayib oo asagana diyaargarow ka socdo iyo awoodda kale ee halkaa ka soo socota aan soo sheegay, haddii iskaashtaan waxaan u malayn doonaa insha Allahu in waqtigaa fooda nagu soo hayo deegaan naga hayaan iyo Ceeldheer iyo Galcad, Galhareeri iyo Ceelbuur inay xor noqon doonto insha Allah.
Waaya, ugu dambeyn maxaad fariin oo diraysaa, mudane wasiir?
Fariinta aan diraynaa waxay tahay, maalinba meel bay joogtaa. Maanta waxay joogtaa in lala dagaalamo niman runtii aad iyo aad waddanka iyo dalka iyo dadka u haystay, rahan u haystay oo aad iyo aad ummadii Soomaaliyeed maaragtay ishaga noloshii ka hor istaagay. Nimankaas ayaa la dagaalan lagula jiraa. Dowladda dhexe ayaa hogaaminaysa, isteedyadu diyaar bay u yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo maanta baraarugay oo aad u fahmay khataraha iyo culeysyada jira.
Waxaan ku baraarujinayaa, kuna boorinayaa, kana codsanayaa inay sida ay hadda u garab istaagsan yihiin ciidamada dowladda si ka ballaaran u garab istaagaan. Innaguna haddaan nahay maamuladii iyo dowladdii dhexe, waxaan rajaynaynaa inaan si waxtar leh aan ugu gurmano xoreynta kadib deegaanada laga xoreyn doono nimankan. Wadajir ayaan wax ku goy karnaa, insha Allah.
Waa gartay. Hadda dunida waxay noqotay social media iyo warbaahin. Warbaahinta Galmudug ka howlgasha si gaara maxaad dhihi lahayd madaxa bannaan?
Meesha igu soo celi wax yar.
Hadda dunidu waxay noqotay social media ama bara bulsho iyo warbaahin, dagaalkana qayb weyn ayay ka yihiin. Dhanka Galmudug warbaahinta ka shaqeysa maxaad fariinoo gaara u diri lahayd?
Warbaahinta Galmudug maanta waxaan isleeyahay waddadaas lagula dagaalamayo khawaarijta ayaa muhiimada koowaad noole, inay ka qayb qaataan ayna baa hadallada iyo gelinta bulshada loo jeedinayo, si dhowna ula shaqeeyaan maamulada, si dhowna ula shaqeeyaan maamulada, insha Allahu tacaala. Taasaan ka rajeynaynaa. Innaguna waxaan diyaar u nahay inaan gacan siino oo aan dhisno, garab istaagno, haddii Ilaaha yidhaahdo aan xorriyadooda ka shaqeyno, insha Allah.